Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal culus oo ay iska kaashadeen ciidamada booliiska Soomaaliya iyo kuwa nabad-sugidda ee qaybta Weliyow Cadde oo xalay laga sameeyey gudaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Howlgalkan ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa maamulada degmooyinka ee qaybta Weliyow Cadde sida Waaberi, Hodan, Howlwadaag iyo Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Ujeedka howlgalkan ayaa ahaa mid lagu xaqiijinayo amniga degmada Waaberi oo ay horey uga dhaceen falal amni darro, kuwaas oo ay ka mid yihiin dilal qorsheysan iyo qaraxyo. Howlgalkan ayaa looga magac daray Garanwaa, waxaana lagu beegsanaya xubnaha Al-Shabaab ee ku dhex dhuumaaleysanaya gudaha magaalada Muqdisho. Inta uu socday howlgalkan ayaa waxaa lagu soo qabtay dad ay u badan yihiin dhalinyaro, kuwaas oo qaarkood ay horey usii wateen ciidanka ammaanka, halka kuwa kale la hubiyeyna la sii daayay. Guddoomiyaha maamulka degmada Waaberi, Maxamed Sheekh Sayid Cali, oo la hadlay warbaahinta kadib howlgalka ayaa ka warbixiyey ujeedkooda, wuxuuna shaaciyey in la baadigoobayay dadka sameeya falalka amni darrida ee ku sugan gudaha degmadaasi. Maanta waxaan halkan u joognaa in aan soo saarno garanwaaga ku dhex dhuumaaleysanaya degmada Waaberi iyo doolka halkan dadku uu ugaarsanayo, ayuu yidhi guddoomiyuhu. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray in howlgalkan uu sii socon doono islamarkaana la gaarsiin doono dhammaan waaxyaha ay ka kooban tahay degmada Waaberi. Cawada keliya ma ahan, waa la sii wadi doonaa maalin walba, waax waax ayaan tegi doonaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey.